Waxaan rabaa, walaalayaal, xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee lasoo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba, waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysigu uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xikmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabna. Ka daali mayna, ka caajisi mayna. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiyo ka helno. Maanta waxay nagaa taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afartii kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboo maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xallismi lahayd, mushkiladdii weli ma xallismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn Oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waa u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadalla xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayna u dhigmana waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. 26-ka Juun iyo Soomaali sidaasay isku yihiin, kalama haraan. 26-ka Juun maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa. 1-da Juulaay maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa, kalama haraan. Sidaas daraaddeed waxa aan naga haraynin oo saas ah oo taariikhdeenna iyo nolosheenna ka mid ah waa inaan qurxinnaa, waa inaan xusnaa, waa inaan cashara ka barannaa wixii lasoo dhaafay oo aan sheegnaa waxa soo socda marka.